Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, marka dooda qaybiyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Ma arkayse, waxaan doonayaa in doodda aan ballaarino, dadka aan soo qabanno. Waxaan soo qaban doonaa ugu horreyn, ma arkayse, Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qaban doonaa oo ka soo jeeda Puntland. Maanta iyaday u shidan tahay, iyagaan number one hadday janis leeyihiin siinaynaa. Nadiif hadday joogto, haddaysan jooginna waxaa weeye waa ka gudbaynaa, geopolitigan aadi doonaa. Nadiif hadda waa wacaynaa, ma aragtaan? Hadday joogto iyadaa lasoo dhaweynaya maadaama iyadu ay u shidan tahay. Nadiif, soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay. Asalaamu calaykum. Aad baan inii salaamaya asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hadal male, hadda mid kalaaba lasii sheegaya, hawsha waa sii kululaanaysaa. Waxa weeye markabkiina dee waa la dejiyey, waad aragtay wixii socday iyo xalalaasihiina waa soo dhammaanayaan.
Waay Nadiifa, laakiin markabka waa la dejiyey baa dhahday shalay. Wixii ka horreeyey intaynan livekan shalay aynan sheegin, yacni baraha bulshada waxaa ku jirtay in Puntland aanay ku dhicin hal qori inay kala degto markabkaasi, oo macnihii Turkiya uu la soo hadlay, uu hanjabay, laakiin hadda way dejinayaan. Aaway dadkii marka macnihii dhahayay ma dejin karaan Puntland hubka?
Inaad dee dadku horta sideedaba Puntland, maaragtay, dadka waxa wey way iska jecel yihiinba haddayan caayin meel kale maba shidmayso, moogta. Haddaan iyaga lasoo qaadano, been laga soo dhisino, maaragtay, warkooda kolba dhinaca loo dhigino, kolba qolo loo saarin, dee cidiba xiisaba ma yeelanayo, miidiyaha dhanba xiise ma yeelanayo, moogta. Waa meesha keliya oo annagaa shidnoo daminoo kicino, moogta. Marka horta taasay iska ahayd. Waxaana dee waxa weeye qaylo iyo maaragtay been abuur kuma shaqeeya. Waxaanu waxa weeye maskax iyo sharci iyo waddo iyo buu ahaa. Warqadda ay soo saareen oo markii dambe ay kaga hadlaayeen markabkan iyo wuxuu ahaana way iska caddahay. Markabkaana sideedaba xaqiiqda markii la taago, maalintii hadda uu ka dhacayay dagaalku, muxuu ahaa, Laasacaano iyo eryadaas iyo meesha la yidhaahdo Sanaag, wuu taagnaa, eryadaasuu taagnaa oo lagaba yaabay in hub uu dejinayo. Wuxuu kaloo istaagay meeshii ugu badnayd oo cadowga uu joogay buu joogay. Marka markabkan inuu ahaa, maaragtay, hub siday sharci darraa waxba ka daran, walaal, wuxuu la shaqeynayeen oo ay hubka u dejinayeen oo caddaatay in Al-Shabaabka iyo dadkan aan iska saari la-anay buuraha noo galay inayba haystaan dowlad dhan oo xeebaha uga soo dejisa hubabka. Dowladda Soomaaliya cawal Al-Shabaab bay wax siisaa. Haddii koonfurta intii taalay ay gacanta u gelinaysa kuwii meeshii koonfurtan iyo eryadan joogay oo ilahay dadka ku baabi'iya. Waxaa kaloo jirto aan la fahansanayn inay xeebahana ka waday inay intay doonyo ama maraakiib soo rarto, dhuumaal kusoo geliso, ay halkaa ku galeen. Taasaana keentay inay ka gaabsato culayskii badnaa iyo dhibkii socday iyo wixii Puntland ku dhacayay ee Alqaacidada aragtay ee xoogga lahayd ee caalamiga ahayd ee ahayd hadday garab istaagto inay magac iyo sharaf ku heli lahayd ee uga gaabsatay. Waxaa keenay waxay ahayd iyadayba ahayd midda dhisaysa oo dhaqaaleynaysa. Hadda taasaan kula hadlayo mid kalaa la sheegaya oo meeshii kan laga qabtay adigu 15 kilomitr u jira oo lagu maqan yahay, oo isagana kolley wuxuu yahay lasoo caddayn doono. Marka markiise lasii baaray oo hadda intaan la dejin oo Boosaaso la keenin iyo markuu halkaa joogo wayba kala duwaneen. Markii hadda Boosaaso la keenay, baaris uu galay, laysugu yimi dadkii madaxda ahaa iyo sirdoonkii iyo dadkii ay baareen, howlo badan baa soo baxay oo aan awal laga dareensanayn. Marka shalana waa tan halkan ka lahaa anigu, ninka kabtanka ah waa in la waraysto, waa in kabtanka iyo ragga saaran shalan inta ka dhahaya waa taa ogey, waa in la waraysto oo la weydiiyo bal hubkan laleeyahay hadda loo saarayay dhinacaasaa lagula degay, iyagaa dejiyeen, because inagu maynaa arkin markabka markii la qabtay ummad ku yaacdayna maynaa arkin, dad boobaya maynaa arkin. Sababto ah waxaynu arkaynay sharcigana ahaa saxna ah oo aynu aragnay in markabka ciidan u tegay, ciidankii ka dambe markuu qabtana lasoo kaxeeyey, la keenay Boosaaso. Waxaana la sheegay sida beentii soo gashay suuqa, hubbaa lagala degay. Hubka yaa la degay? Markabku meeshuu taagnaa meesha argagixisaday ahayd. Annagu halkaa dhibkii naga haystay iyo wixii naga soo maray waan ku maalbeelay, waa ku dhalinyaro beelay, waa ku deegaan beelay, oo deegaanadayadii waxay noqdeen meel khatara oo.
Buuraha ay noo galeen. Marka kuwaas buu u dejinayay intaasoo berina u taagnaa.
Waay.
Haddana mid kalaa meesha jooga.
Nadiifo, markab kale ma jiraa hadda macnihii Puntland aagga Bareeda ku beegan oo isaguna isla macnihii la rajaynayo inuu hub wado oo Puntland ay hareeraysay, ma jiraa warkaas?
Marka dowladdan walaal Wuu jiraa in adeer, waa lagu maqan yahay. Wuxuu u jiraa meeshii kii hore laga qabtay buu 15 kilomitr maa la dhahay mise adigu 50 kilomitr wax saasa u jiraa. Waa la arkay isagana, waa lagu maqan yahay, waa la hubinayaa bal waxa uu yahay iyo waxa uu sido. Laakiin sida hadda soo baxday oo aan ognahay oon hayno xogta inuu isku system yihiin, isku calaamad yihiin, kan calankii uu markii hore watay uu wato, qaabkii iyo wixii ka muuqda ay ka muuqdaan system ahaan. Sida la sheegayana maraakiibtan way badnayd baaba laleeyahay. Waxaaba la sheegaya, anigu ma hubo, laakiin si la sheegay oo aan aad markii aan wax baarbaara aan u ogaaday inayba ahaayeen shan xabo, saddex xabo inuu la degay ay qabsadeen qoladii muxuu ahaa kuwii ay isdagaalayeen Ethiopia, muxuu ahaa baa lagu qabtay, hubkiyaa lagala degay, waa lasii daayey. War noocaasna wuu jiraa. Marka waa system jira, laakiin kan isagu awood wuxuu helay ah in uu xeebta meeshuu rabo ka istaago intaasoo saacadood taag. Meel 10 saac buu taagnaa, meel 4 saac buu taagnaa, meel 2 maalin buu taagnaa. Waxaana tusaysa maalintii uu taagnaa meeshaas waa maalintii dhaawacyadii iyo dadkii maaragtay dhibka loo geystay markii la keenay dhaawacyadooda ay daaranayeen nimankii meesha qaska ka waday oo ay lahaayeen ma joogsanayn. Markabkuna sidiisaba doonyaa loo geyn karaa, hubka waa laga dejin karaa, ma ogtahay? Marka walaal, anagu dejintan waxaaba nooga daran dacwaanba qabnaaba. Anagu dacwaanba qabnaa. Waxay dacwada aan qabnaa ay tahay annagoon cidna duulaan ku ahayn baa dalkayagii dadkayagii cadow si naloo baabi'iye ah markii la hubiyo marka in meel walba buux
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo xaaskiisii iyo wiilkiisii kan Turkiga jooga intay qadka galeen ayay sirdoonka Turkiga iska dhigeen, Deni ay waceen af Turki iyagoo macnihii jajabinaya. Taa maxaad ka leedihiin?
Ceeb taa ceebti ka soo baxday. Dee adduunkan horta walaal, ninka maanta aaminsan adduunkan inaan waxba la ogaan karin ama waxba laga daba tegi karin ama wax loo caddayn karin waa dhibaato. Adduunkan maanta wax walba waa caddaadaan, sababta waa la og yahay. Markii saa u gasho haddeertaas anigaa kula hadlayo, waxaynu iskula hadalnay iyo meeshaan kaa soo wacay iyo waxaan adeegsaday intaba waa la dareemaya, waana la arkaya. Marka taas way wixii kasoo baxay iyo baaristeeda iyo wixii dhex maray dowladda Turkiga iyo dhibkan iyo wixii yimiba waxa weeye waa taas markaan ka wada hadli doonaa marka howlahan degaan. Laakiin arrintaas waa jirtaa iyaduna, wax walbaa la isku dayey, ninkaasaa la adeegsaday, kuwo kalaa la adeegsaday, qoraalaa la adeegsaday. Xataa waxaa loo la sameeyey in idaacadaha Turkiga, ilaa inaga hadda soo ma nihin dad wax falanqeeya, kuwo saan oo kaleeto wax u falanqeeya baa la adeegsaday oo lala hadlay oo lacag la siiyey oo la yiri noogu qora Twitterka, noogu qora idaacadaha falanqeyn ka sameeya. Marka way jirtaa howlahaas, laakiin waxaas dhan waxbaa ka daran walaal, hadalka iyo wax la falanqeeyo iyo wax maaragtay la raadiyo oo dembiga laysaga waa baab. Laakiin arrinta taagan hadda waxay tahay waddan dhan, dad ummad dhan oo iyadu nabad ka shaqaysa oo iyadu horumar ka shaqaysa oo iyadu Soomaali baa tahay laleeyahay ba haddana loo midoobay in cadow badan lagu abuuro, maraakiib loo soo rarto intay tari waayeen wax wixii dowladdu haysay iyo wixii hub lahaayey. Marka Puntland duulimaadkii lagu soo duulay aan sheegi jiray baa horta Ilaahay caddaynaya in lagu soo duulay, in maaragtay loo tashaday, in xataa iyadina haddeerta xataa markabka markii la qabtay waxaan dacaayadoo socota qayb reer Puntlandaa ka mid ahayd, iyadoo la raadinayo in reer Puntlandka maaragtay iyo dowladda la kala reebo oo ninkan isagoo lagu marmarsoon, because markaad booga badan leedahay oo ceebo badan leedahay waxa weye dhibaatadeedana waad leedahay, ma ogtahay? Ninka Daniyi waa nin ceebo badan, waa nin booga badan. Marka wixii baa kolba markii xoogaa culays yimaado oo la arko inay reer Puntland guulaysanayaanba, isagii baa wuxuu noqday daa'uuskii oo kolba la faydaya, la damqaya, marka oo reer Puntlandna lagu gubaabinaya. Laakiin taas reer Puntland annaga Dani dhaawacyada uu noo geystay iyo waxa uu yahay iyo waxa uu yahay dhib naguma hayse, waxa dhib nagu haya dadka nagu soo duulay, kuwana burburinaya, kuwaasaanan u midoobeynaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo awal annaga cadowga noo haysatay oo maaragtay noo arkaysay in anagu shar nahayna, maanta Ilaahay uu tusay oo Ilaahay uu indhaha u furay oo aan maanta tusaynaa inaan annagu aanan cadow ahayn, annaga cadow nala ku ahaa.
Deegaanadii dalkayagina cadowga aragteen ee waxa aragteen dhacay ee wiilasha iyo buuraha aad aragteen iyo godadka aragteen aan ka saaraynana, sida aragteen naloo ka gaabsaday, haddana maraakib naloo ku keenay. Marka walaal, annagu guul baanu fadhinaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intana dulmaysa haddaa adigu daacad tahay waad ka guulaysanaysaa. Reer Puntlandna dee midnimo iyo maxay ahayd bahalka hubkaana dee wuu degay hadda, cid nagu qabsanaysa iyo cid nagu haysatana male. Annagayna noo taallaa sidii aanu maaragtay ugu dagaalami lahayn. Anigu shalaana kuu sheegay oo adeer, dagaalkii aanu ku jiray baanu ku gelaynaa, kuwii hore nagu soo socday iyo kuwii hore aan la dambe nagu soo socday iyo kuwii hore aan la dagaalaynana waxaanu isaga celinayno waay. Anigu meeshaana waxaan arkaa guguc gadaal u degay baa Ilaahay nooga ceshayo, balaayo badan oo nagu soo socotayna way naga dintay oo hadda waxay ahayd dib bay nooga fadhiisatay. Marka walaal, mar kasta haddaad daacad tahay waad guuleen. Reer Puntland daacadnimadooday ku guulaysteen. Mana ahayn anigu horena waan u sheego, halkan aan ka sheegay, barnaamijyana waan ka diyaariyey. Dani maahayn wixii loo socday, Puntland bay ahayd, tiina way caddaatay. Maantana reer Puntland indhay yeesheen, maskax bay yeesheen. In wax kastoo iyagu isu qabaan waa waxaan ka xaali karo. War annagu wax kastoon isu qabno waa waxaan ka xaali karo, sababta deegaanka iyagii baanu ilaa joogno. Laakiin cadowgii aanu sheegaynay baa maanta muuqda. Waxaana u arkaa guul baan u arkaa. Haddana kaas kolley markii lasoo caddeeyo, isagoo hadda meesha ka yara fog yahay, dowladdu way ogaatay, waa loo diray, waa lagu maqan yahay, waa lasoo ogaanayaa. Hadduu mid sax yahana dee waa arkaynaa waxa meesha ula fadhiyo oo ilaa hadda dowladda markaa la weydiiyey wax taleefana oo in xeebta Puntland markab hallaabay uu joogo ma jiro. Meelo kalena dowladdu hadda way la hadlaysaa oo ay leedahay markabkaas wax warah ama maaragta wax singala signal ah oo u dirsaday ma haysiin. Haddii la helo meel uu la u dirsaday waa loo gurmanaa, haddii la waayana dee kii oo kale waayo. Waa annaga hadda haddaan reer Puntland nahay maalin walba meel kaasna wuxuu ku degayaa dhinacyadaas, meel walbaan ku degsanayna. Marka alxamdulilah baan leeyahay walaal.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo sheegtay in uu roob u da'ayo maraakiibta socota adduunyo. Ha markabkii labaad ayaa haddana usoo galay, isla kan oo kale ah, isku diiwaan ah oo hub wada, Puntland directay. Laakiin aaway jamhuuriyaddii Maama Naciimoy? Jamhuuriyadda Maama Naciimoy xaggay ku dambaysaa? Yaa u maqan? Ceelkee u qodan? Dekedeeda waa xaggee? Jamhuuriyadda Maama Naciim